Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaanteen, meelba dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. In maantay meeshan waxaan ku haystaa alaab wada organic ah. In meeshan waxaan ku haystaa organic, waa ujeedaan, baby arugula. Meeshan waxaan ku haystaa organic coconut unsweetened, caano mu ku jiro. Meeshan waxaa ujeedaan organic ginger. Dukaanka waxaan kasoo iibsaday Costco. Intaas dhan waxaan kasoo bixiyey $7. Inta waxaan ku haystaa organic baby spinach. So maanta waxaan haystaa waxay tahay hal xabo baby spinach ah iyo three arugula, baby arugula, sanjibiishi iyo maxay ahayd coconutkii. Maanta intaana isku shiidanaynaa, laakiin waxaan u baahanahay waxay tahay in maaragtay aan uga faa'iideeyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan aniga searching gareeyey ama waxaan iska alifanayo ama waxaan dhahay waxbaan ka arkay ma ahan. Horta number one, waan soo bartay, maadaama aan soo bartay oo anigana weight loss aan ku jiro programkaas oo maarkino coach aan ku xiranahay, dan waxaan is dhahay walaalahaaga uga faa'iiday. Horta arugulahan hadda ka hor waan soo geliyay qadkayga, waana maaragtay wax weyn baan ka dareemay, wax weyn oo weyn oo weyn. Xitaa 50% ma dhahay, 100% inta casharka aan ku qaatay waan dareemay, ma fahantay? So marka maanta intaanaan rabaa, intaana coachkayga ayaa dhahay lasoo soo diyaarso, laakiin kan ayaan gooni maaragtay u shiidaa because wuu badan yahay, si uusan iigana halaabin. Waan habaysanaa, aan isla aragno faa'iidadana waan ka wada hadli doonaa insha Allah biidn Allah. Waxaan sameynaynaa first, maadaama sanjibiisha aan shiidanayo, sanjibiisha waa inaan dhaqdaa, soo maahan? Sanjibiisha waa inaan dhaqdaa. Sanjibiisha taladii ka badatay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo organic ah. Boxkaas markiisa waa kasaha organic. Dadkan organic aan garanaynin waxaa waaye, maxay ahayd, ii sheeg, waxyaabaha sida dabiiciga u baxo oo pesticide lagu sameynin. Calaamadaas markaad ku aragtaana USDA, yacni oo organic ah, America ayaa soo approve garaysay, ma fahmino? Maxaa la sanjabiisha aan watana waa 1.75 pound, waxaa waa 28 ounces, 28 ounces. Okay, no, sorry, 1.75 pound and 28 ounces. Okay, so dadka gramka isticmaalo, 794 gram. So micnaha 1000ki waa kiilo, soo ma ahan? So 1000kii waxaa dhiman 200 iyo waxaa dhiman iyo 6 gram, 206 gram ayaa dhiman. So adigaa xisaabsan kartid. Biyo oo warm ah ayaan ku dhaqoyaa, biyo oo warm ah ayaan ku dhaqoyaa. Ma fiiq fiiqi karo because wuu yaryar yahay. Maadaama uu yaryar yahay, fiiqitaan ii suurtagalayo. Sidiisaasaan ku shiidanaa, kabacdina waan filter gareynaa. Markaas kabacdiyaan aan filter ku sameynaa. Aniga wax kasto hal mar aan iska shiitaa, mar kasta wax ma shishiidi karo because waan shaqeeyaa. Maadaama aan shaqeeyo, ma ii suurtagelayso inaan maaragtay hal mar wixii aan maaragtay hadba mar aan Inaan hadba mar aan shishiido marka, because I don't have a time. Subaxda qaxwada intaan cabaayo rumaysanayo bisaan soo jeedaa. So haddii Ilaahay cimrigii caafimaadkii ii geystana, waxaan rabaa wixiigiioo diyaar ii ah talaajada la soo baxo, hore u qaato. Okay. Okay, and waxaan ku shiidanaa oo biyo aan kaga dhiganaa coconutkan. Marka baawarku waan shitay, marka hore crushkan taabanaa. Okay, waa soo dhaqdhaqaa. Coconutkian waxaan uga dhigoyaa biyo. Bismillah. What a beautiful green. Waxaan soo dhaqanaynaa baby orgalaha. Baby orgalaha sidaas u yaalaa. Haddii maaragtay waddanka aad joogtid aan laga helin, and it's okay. Spinachka aan shiidanaya enough kugu ah. Okay, sanjabiishii cagaaradii aan isku dardarsanayay, maasha Allah, tabaarakallah, aan ku dhimayay miisaanka huruudayda, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaha huruudayda, xitaa waa organic. Meeshan waxaan organic ahayn waxaa ku jiro kaalkii. Remember that. Bismillah. Maxaa la dhahayay, cagaarada mid walbaba video ayaan kaga hadlaa oo maaragtay aan kaga hadlay benefitka uu leeyahay, laakiin anaga maantay waxaan rabnaa macalinka de wixii ani macalin iyo idinkana macalinu idin yahay, because wixii aan kasoo bartaan anigana idinku taabana. Horta number one wuxuu igu dhahay inaan maaragtay aan dhexda idinka sii geliyoon adduun kale aad ku dawaqantaan ma rabo. Horta number one, markasta wuxuu yiraahdaa waxaadan garanaynin ha isticmaalin, waxaadan aqoonin ha isticmaalin. Marka waxaanan garanaynin ha isticmaalinkii, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan eeday, maasha Allahaan dhahay. Laakiin waxa maasha Allah u leeyahay waxay tahay maanta inaan wax walba fahansanahay. Horta waan eeday, laakiin waxaa kaloo maasha Allah dhahayo in maarata wax walba aan ogsoonaaday micnihiisii. Marka Maanta intaan waxaan u cabaay waxay tahay wax kale ma ahan. Number one, ruuxa bini aadanka haddii maaragtay beerkiisa uusan nadiif uusan ahayn, uu caafimaad uusan qabin, weight ma dhumin karo. Remember, number one iga qabo, waad argaan doontaa. Waxaan ku daraa sanjabiishaan ku daraa intaan hadleyno, sanjabiishaan ku daraa intaan aan idin siinayo. Marka sanjabiisha waxaan sameynaa, malgacadda ma buuxinaye. Haddaan ku wada qaso, waxaan diidaa tirada xisaabta la isiiyey, aan diidaa hadhowdii, ma fahanteen? So marka qofta markuu beerka subag uu leeyahay, yani ma iscaatee karto because calooshiyaa dibirsan. Sideen ku fahmaa? Haddii baahi kasta ay ku hayso, baahi kasta iyadoo ku hayso, haddii adiga aad dareemaysid caloosha inay ku dibirsan tahay, dibirye aad dareemaysid, calooshaadan meesha hore ay maaragtay ay u dibirsan tahay, kaadidaadana yellow ay tahay, meeshaas waxaa kaaga cad in adiga bogaaga uu xanuunsan yahay. Taasi number one. Huruudaan ku darsanaa. Okay, malgacadda waxa waaye halkii xababa waa quraac iyo casho, halkii xababa waa quraac iyo casho. Meeshaas barbi uu ku joogo halkaas ayaa quraacdii ii ah, cabirka la isoo siiyey, inta korna cashadii, saas waaye. Marka malgacadda halfkeeda ayaa halkii mar aan isticmaala subaxdii, halfka kalena duhur, habeenkii. Marka waa qaado markeed because hadhowdii waan kala goosana, soo ma ahan? Hey, marka horta taasi waa beerkii. Second thing, markaad beerkaagii nadiifisid, waxaa kuu fududaanayo inaad calooshii ridid. Caloosha markaa rididna, waxaad meeshaas aad maaragtay aad dareemaysaa in culays uu kaa degay, culays weyn inuu kaa degay. Okay, mid walbabana waxaan ku darsanaa 2 qaado oo ah malab. Bismillah. Waa waxaa waaye indhahan ka qiyaasana, ma fahanteen? Indhaha ayaan ka qiyaasanaa. Saan idiin sheegay, beerka haddii oo nadiif aad ka dhigtid, calooshiina ay degto, meeshaas waxaa kaaga imaanayo in jirkaagii kalena markaas si fudud aad cadiinta aada oga jirtid, ma fahantay? The same time markaa cadiinta aad ka jaraysid, jirkaaga waxaa u baahan tahay protein oo murqahaagii, maxay ahayd, ii sheeg, dhisaayo ayaa u baahan tahay. Remember that waxaa u baahan tahay gym inaad samaysid. Haddii lagu dhaho oo alaabtan bilaa gym ayaa ku caatoobaysaa, bilaa gym adigoo maaragtay waxba samaynin, exercise samaynin, isdhibin ayaa samaynaysaa, of course waad ku caatoobaysaa, laakiin aakhirkaaga maxaa kuu dambeynayo? Waxaa kuu dambeyn doono in cagaha uu ku xanuuno, in wadnaha uu ku jiidmo, in aad wax qabsan weysid, in maaragtay adiga dhan aad tiraahdo, "Okay, meeshaan waa meeshii markaan caatoobay aniga energy xoog leh aan dareemi lahaaye, maxaa iga khaldan?" Because musclekaagii, laftii, laf kasta oo Ilaahayna siiyey muruq ayay leedahay. Muruqii markaad caatoodid, markaad cayilan tahay, muruqaagii inta badan wuxuu noqonaa like 40 to 50 to 30 ilaa iyo 50% muruqaaga wuxuu noqonaa cadiin. Cadiin markuu noqdo, waxaa u baahan tahay in aad maaragtay muruqii dhistid. Haddaada muruqii aada dhisin, meeshaas waxaa kaaga imaanayo cudur hor leh. Maxaa dhacay dheh? Muscladaada marba haddii ay uu jilco, waa kuu dhammaatay, waxma qabsan karaysid, daalkaagaa badan, adiga dhan waa dawaqsan tahay. Waxaa leedahay, "Maxaa iga khaldan? Maxaa iga siiya? Waa iscaateeyey, aniga dhan energy mahay." Laakiin markaad exercise aad samaysid oo wadnahaagina dhaqdhaqaaq uu helo, markaasaa waxaa dareemaysaa in Aad haysatid more energy in cadiin uu kaa dhacay. Laakiin haddaad tidhaahdid oo raaxaan aan ku dhuminaa, cadiin waad ku dhuminaysaa, of course, laakiin cudurkaas hadhow ma daweyn karaysid. Cudurkaas mujada hadhow ma daweyn karaysid. Okay, cagaarkayga waa kaasaha. Waxaan u shiidanaa fruit kalaan u shiidanaa oo aan ku buuxbuuxinaa, insha Allah biidn Allah. Okay, inta maxaan ku haystaa? Organic Daybreak Blend. Waxaa waaye peaches, mango, strawberry and pineapple. Okay, dadka aan ka saynin. Okay, so peach kanaal dhahaa, kan waa maangihii, waa cambe. Peach waxa la af Soomaali lagu yirahdo ma kasaaye kan, laakiin maangaha waa cambaha. Strawberry ma aqaani. Peachkan, strawberrygan af Soomaali waxa lagu yirahdo ma aqaani. And pineapple waxaa la yiraahdaa ananaska. So waa afartaas fruit ayuu ka kooban yahay. So afartii fruit ayaan ku badsanaa oo frozen frozen. Waa kanaha, waan soo shiiday fruitkii. Waxaan ku daray moos oo maaragtay oo isna organic ah. The everything organic ay ka shidan tahay, maadaama lees caateynayo. Ma ahan yacni cayilkeyga cayil caafimaad ah ma ahan, cayil oo waxa waaye oo igii maaragtay xanuun saa-ida uu igu hayo. Dhakhtaraan balan la leeyahay oo aan rabaa aniga dhan check up inaan isku sameeyo. Ka waranaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, everything wuu isla ekaaday. Kana xoogaa leera beed ah, kaasaana too much, too much oo ah. Anyway, wax yaraan ku qasaa. So check it out, ila socda. Maxaa la dhahaa, miisaankeygan hadda aan idiin soo gelinayana ma ahan markaan miisaanka aan bilaabay ma idiin soo gelinayo. Waxaan idiin soo gelin doonaa videogan waan keedinaa. Waxaan idiin soo gelinaa markii maaragtay xoogaa miisaanka uu iga dhaco oo aa aragtaan inuu miisaanka iga dhacay, maaragtay, markaasaan idiin soo gelinaa. Intaas waa idiin soo, waan sii duuba, waan keedsanaa. Hadhowdii week one, week two, macal raashinka waan soo duubaa. Ebel ma idin tusi jirin qadada iyo, laakiin hadda waxa waaye 5 maalmood cashadooda iyo quraacdii kiiba halkaanba quraac iyo cashe iyo waayo.
So inta laga gaarayo next week, insha Allah biidn Allah, saasaan iskula soconaynaa. Exercisekan soo dhiga, everything aan use garaynayo waan soo dhigi doonaa, insha Allah biidn Allah. De waxaan idin leeyahay fi amaan Allah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee subscribe-ka, like and share-kana waa xaggiina, comment belowgana de waa xaggiina. Maaragta haddaa jeclaatay emoji xitaa soo dir, insha Allah biidn Allah. Love you dhammaantiin, smile more.